Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa maanta waxay shaaciyeen in ay doonayaan in diiwaangelin loo sameeyo axsaabta siyaasadda si dalkan uga qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Xaliime Ismaaciil Xaliim Yari oo shir jaraa'id qabata ayaa sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabto in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waxaana ka harsan oo keliya doorashada Soomaaliya wax ka yar 8 bil.
Madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhoweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba, si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajaynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor wakhtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda hor yaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haaya ee 2020-ka 21-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada wada shaqaynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhimka u ah diyaargarowga farsamo ee doorasho 2020 21. Sidoo kale guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhimka u ah doorashada 2020-ka, maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqneed oo maanta u soo noqotay. Guddigu wuxuu Ilaahay ka baryayaa in musiibada cudur ee dunida haysata naga dulqaado, naga badbaadiyo, nabad iyo barwaaqana nagu noolaysiiyo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin.
Xaliime Ismaaciil Xaliim Yare, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayay taasi ahayd, saaxiibayaal, oo ka hadlaysay qorshaha doorasho ee Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan 2020 iyo sidoo kale bilowga sanadka 2021. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo war qoraala soo saaray waxa uu ku tilmaamay arrintan mid lagu hagaldaacinayo ama dhibaato loogu geysanayo qorshe uu ku doonayey in uu ku qabto kulan wadatashi ah oo doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo oo dhex mari lahaa isaga iyo maamul goboleedyada kale iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal laga soo saaray madaxtooyada Puntland waxaa lagu yidhi: "Waxaan ka xumahay in guddiga doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay durbo bilaabeen qorshe lagu baajinayo kulamo wadatashi oo doorashooyinka Soomaaliya iyo shuruucda doorashooyinkaba looga hadli lahaa." Waxaa sidoo kale Ay dowladdu bilowday in ay hagal daaciso kulankii Garoowe kusoo dhammaaday ee looga hadlaya mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya iyo kan Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Haddaba suurtagal ma tahay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo iyadoo aan muuqan saasaan iyo dadaalo arrintan ku saabsan, iyadoo sidoo kalena ay walaac muujinayaan madaxda xisbiyada iyo siyaasiyiinta? Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla ayaa telefoonka toos ugu jira. Soo dhow mudane, waxaa iga warantaa guddiga doorashooyinka warkan ka soo baxa iyo xaaladda Soomaaliya markaa eegtay, doorasho suurtagal ma taha?
Xuseen walaal, waan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha idaacadda KNN. Marka koowaad, waxaad moodaa, waan dhegeystay runtii Xaliimo Yarey iyo maxay aheeday war-saxaafadeedka ee soo saartay maanta oo warbaahinta ay kasii daysay. Waxaad moodaa weli in ay muujinayso Xaliimo Yarey niyadsamidii aan ku baranay oo weli aysan ka turjumi karin waaqiciga hadda wadanka oo marayo, ama ugu yaraana aada moodid inay gelinayso inay ugu yaraan dadka Soomaaliyeed oo jeclaa weligooda qalbigana uga taagneed in la helo mar uun dadka Soomaaliyeed oo go'aan ka gaaraya madaxda hogaami laheyd. Weli waxaad moodaa Xaliimo weligeedba runtii markaad Xaliimo aad khudbooyinkooda iyo aragtideeda ku saleysan siyaasadda dalka iyo doorashooyinka iyo guddiga ay hogaamiso aragtidooda markii ka hadlaysa, inta badan weligeed Xaliimo rajadeedu way xooganeed oo waxaa weli ma aysan lumin rajada ay ka qabto weli in wadanka uu gaaro cod hal qof iyo hal cod. Laakiin waxaad moodaa inaysan weli Xaliimo si fiican hoos ugu daadegaynin caqabadaha ka hor imaan kara in doorasho qof iyo cod wadanka uu gaaro 2021-ga. Waxaad moodaa Xaliimo inaysan ka turjumayn runtii waaqiciga hadda wadanka oo marayo iyo dadka Soomaaliyeed wacyigooda. Waxaad moodaa Xaliimo inaysan si fiican u fiirinaynin khilaafaadka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada maanta meesha oo marayo, oo laba gobol oo muhim ah dowladdana saaxiib la ahay, lafdhabarna u ah, waa Puntland iyo Jubbaland, weli ay arrintoodii taagan tahay. Waxaad moodaa inaysan Xaliimo hoos ugu daadegin weli maamulada hadda dhismay oo Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo ayagu weli curdana oon xataa dhisnayn kaabayaashoodii nolosha, kaabayaashoodii maxay ahayd siyaasadeed iyo xafiisyadii loo baahna inay arrintaa ka qayb qaataan. Waxaad moodaa Xaliimo Muqdisho oo maanta weli xaaladeeda laogyahay meesha ay maraysa dowladda inaysan weli si fiican u fiirin. Laakiin ugu yaraan waxaan isleeyahay waxay muujinayso waa rajo ay isleedahay waa la xaqiijin karaa haddii si guud loo guntado oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka caawiya ee dibadda jooga intaba ay iska kaashadaan.
Marka adaa ku wata, waa macsanta. Maxaa is leedahay waa ugu wacan tahay in Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga iyo guddigeedaba oo ka warqaba Soomaaliya xaaladda siyaasadeed iyo midda amni iyo dhaqdhaqaaqa gaabiska lagu tilmaamay doorashooyinka Soomaaliya ee socda, iyadoo intaasba xogogaal u ah, in dadka Soomaaliyeed oo dalkiina ka warqaba maalin walba ay u sheegto in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso 21-ka?
Ma sahlan horta. Waxaan dhahayo doorashada oo dal dhan in dadkii joogay codeeyaan oo qof kasta codkeeda la dhegeysto oo qofka ay rabeen ay doortaan. Waxaa ka horreeya, Xaliima hadda waxay ka dhawaajisay bis oo maanta ka mahad celinaysa waxay ahayd in la meel mariyo oo la baasgareeyo sharcigii doorashada dalka oo xisbiyadu inay ka qayb qaataan dalka. Laakiin waxaa sharcigaas kaliya ma aha, wuxuu u baahan tahay doorasho markii sharcigii la helo kabacdi in amnigii la helo, in dhaqaalihii wax lagu qabanayo la helo, in shaqaale tababaran oo arrinta loo carbiyo muddo dheerna arrinta lagu tababarayo la helo. Waxay u baahan tahay in la xadido goobihii codeynta ay ka dhici lahayd bidabta oo sanaadiiqda la dhigi lahaa. Waxaa loo baahan yahay ka horeysa tira koob guud dadka codeynayay in la helo, kabacdi kaararka codeynta loo qaybiyo si amniga ee nabada ay ku gaartoon, corruption iyo maxay aheeday musuq maasuq uusan ku jirin. Waxaa loo baahan yahay agabkii lagu codeynayo oo casriya oon lasdaba mari karin in la helo. Waxaa loo baahan yahay kormeerayaal diyaarsan oo dal iyo dibadda. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan oo aan hadda faruba ka qodnayn kalsoonidii iyo bisaylkii ummadda Soomaaliyeed oo ah markii ugu horreysay.
Markii la fiiriyo oo codeyn noocaas oo kale lagu tijaabiyo. Marka waxaan isleeyahay Xaliimo weli ma oga xaaladda waddanka meesha ay marayso, weli waxay uga dhigan tahay waa la codeynaa iyo dadka Soomaalida u dareeri doonaan iyo 2020-ka doorasho hal qof iyo codaa la helayaa, welina waaqiciga kama turjumaysa Xaliimo. Marka waxaan isleeyahay in arrintaas si fiican uga fiirsato, talooyin iyo fikrado badan ay ururiso, waktigana aysan ku lumin wax ummadda aan hadda ka suurtagelayn iyo dalkii ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, Cali Saciid, maxay kula tahay in Soomaaliya ay wajihi doonto doorashooyinka soo socda 2021 oo inta hadda dhimanba la ogyahay iyo baarlamaankii oo ka hor ama dhammaadka 2020 wakhtigooda uu ku egyahay? Soomaaliya maxay u dambeyn doontaa baa isleedahay doorashada nooceeda?
Soomaaliya waxaan isleeyahay doorashada ka dhici doonta waxay noqon doonta midaan wax badan ka bedelnayn oon wax badan ka fogin doorashadii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabatay oo kusoo baxeen dowladda hadda gacanta ku haysa waddanka. September haddii la gaaro, waxaan isleeyahay baarlamaanka waqtigiisa oo sii ilaanayaa, si guudna 8 bilood aba harta wadankii iyo doorashadiisii, inta xisbiyada la kala shaandhaynayo oo sharciyadooda la hubinayo. Oo xisbiyada maantana waxaa la sheegaya ilaa 80 iyo dhowr xisbina hadda waddanka ay jiraan, qaarkood diiwaan gashan yihiin, qaar aan la diiwaan gelin, qaarkood hal qof uu leeyahay, qaarkood uu hal qoys leeyahay, qaarkood hal magaalo bis iyo tuulo uu ka dhisan yahay oon dadkiiba war ka haynin. Xisbiyadaas oo dhan iyo kala shaandhayntooda iyo waqti in la siiyo waxay qaadanaya hal sano iyo ka badan, waqtiga haran hal sano ma dhama. Waxaa kaloo waqti badan qaadanaya khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyadii madaxdoodii kala dhexeeyo oo iyakana aan sahlanayn oo aysan suurtagal ahayn in la qabto doorasho cod iyo qofa iyadoo khilaafkaas la xalin ama aan lasoo dhaweynin ama ugu yaraan aysan tanaasulin labada qof, labada dhinac ee ishaya qayb kamid a. Waxaan isleeyahay ugu dambeyn doorashada waxay noqon doontaa doorasho tiya dhacday
Doorasho dadban.
Xasan Sheekh xilligiisii aan ka fogey, oo aan isleeyahay waxa ugu badan oo ay samayn karto dowladdan inay noqon karto ugu yaraan magaalo madaxyada maamul goboleedyada gacanta ay ku hayaan iyo magaalooyinka kale dowladda gacanta ay ku hayso, qaarkood hadda gacanta lagu dhiga maalmahan, inay isku dado ina sanaadiiqdii codeynta geyso. Laakiin sanduuqdaas deyntooda muhiim ma ahan oo wadankii kala bara maqan ama kasii badana maqan, gobolada iyo meel maamulada maqan codadkoodiyaa meesha ka maqnaanaya. Muqdisho aan ognahay maqaamkeeda meesha weli oo marayo iyo xuquuqdeeda oon la isku raacsanin ee dadka codeynaya ayaa meesha ka maqan. Haddii la yidhahdo xataa magaalo madaxyada hala geeyo, Muqdisho ay ku nool yihiin 4 milyan oo qof iyo Baydhabo ay ku nool yihiin 500,000 ama 450,000 oo qof, codeynta iyo codadkaas balansigooda waa la dareemi karaa.
Waaya.
Ama hadda Dhuusmareeb la geeyo iyo maxay ahayd Kismaayo iyo Garowe, ugu yaraan waxaan isleeyahay khilaaf badanaa ka dhalan doona, isqabsi haddii aysan gacan ka hadal aysan gaarin. Waxaan rajeynayn inay Ilaahay subxaana watacaala uu si degan oo maskax iyo caqli oo ku jiro oo wacyiga wadanka oo marayo iyo waaqiciga dalka ku salaysan in lagu maaray doono ugu yaraan hanaanka doorashada dalka 2020, 2021-da haddii Ilaahay.
Waaya.